Mucaaradka laftooda waa soo degdegeen. Dowlad nadiifa oo laleeyahay waa ka gardar yihiin mucaarad iyadaana fiican, wax ka hadlaysana ma jirto haddaan dhahna beenaa sheegna. Dadka waxay u bateen dad oo hunguri ah. War hunguri adoo helaya ummadina wax u qaban kartaa, laakiin hadda waxaa la isku haystaa haddaan fiiris waa kursi iyo dhaqaale. Laakiin qodobadii mucaaradkan ay soo saareen waa aragnay, qodobada ay ku heshiiyeen ma arkin. Mucaaradkina ma aamini karaan, kuwa muxaafadka ahuna khamaaray ku aamineen haddaa iraa beentay ma ah, dad loo isku hadlay karo ma ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Yaxya Caamir oo marti noogu ah wareysigan gaarka ah. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda dalka, siyaasadda iyo gobolka Banaadir, arrimaha ku saabsan ee doorashooyinka iyo wax lamidka. Professor, kusoo dhawaa Risaala TV. Xaaladda siyaasadda ayaamahan waa kacsaneed. Siyaasiyiinta mucaaradka shirkooda ayaa xalay soo gabagaboobay. Aragtidaada sidee u aragtaa xaaladda dalka iyo wixii kasoo baxay shirkaas siyaasiyiinta soo gabagaboobay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Risaala. Waa ogahay siyaasadda wadankan weligeedba waa si u kacsaneyd. Usbuucyadana shirar oo mucaaradka inay jireen waa ogahay, laakiin wadanka waxay tahay waa mucaarad definitionkii laga rabayna ma arkeysid, muxaafidkii laga rabana ma arkeysid. Nimankan hadda isku yimiday waa rag aan wada naqiinay, wax cusub ma aha. Sida maalin hore ha noolaato kusoo halqabsadaa xasuustaaye, wax dhab waa laba iskuul, iskuulka Xasan Sheekh iyo iskuulka Sheekh Shariif. Ardadii kasoo baxday oo ra-iisul wasaareyaasha ahay, Sheekh Shariif waxuu lahay shan ra-iisul wasaare oo ina Cabdirashiid, Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Farmaajo oo ardadiisa isna wuxuu sii lahay labo, Khayre iyo Rooble, shantaas shanta ra-iisul wasaare. Xasanna afar uu lahay, ina Cabdirashiid uu dib u soo celiyey, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid iyo hadda oo jooga Xamse. Sagaalkaas kaabagalaas oo ra-iisul wasaareyaal ah iyo ardadoodina waxaa kasii mid ah ina Cabdishakuur iyo Dani iyo waxay ahaayeen wasiiradii dowladahaas kala raacay. Tiim yar marka aan marba dhinac magac u cayaarayo, marna Arsenal ku cayaarayo, marna Manchester maalilaha ku cayaarayo magacooda. Marka wax nagu cusub horta ma jiraan. Hadda kulligood hadda inta meesha ku shiraysa badankooda waxay ahaayeen campaigneriski oo Xasan Sheekh markuu doorashada ku jiray. Waxay ahayd inay la shaqeeyaan, marka isku gurubay ahaayeen. Laakiin sida hadalku u badan yahay, Xasan ha diiday inay la shaqeeyaan. Khilaafka horta meesha uu ka bilowday meeshaasuu ogyahay. Haddii aad fiiriso haddana intaa hadda mucaaradka oo mucaarad ahaan u shirtay xalay, ma xuma in mucaarad uu jiro waayo mucaaradku waa dowladda maraada iska sixi lahayd. Laakiin maraad oo mid caadi ah ma maraad ku weyneyneysaa jirto, been kuu sheegayso, maraad ku yareynaysaa jirto. Nooca oo mucaaradka laftiisa in la ogaado waa taa. Laakiin in mucaarad jiro dowladdu wax ceeba ma ah oo fikirkaaga fikir kale dhinac dhigato. Laakiin qodobadii mucaaradkan ay soo saareen waa aragnay, qodobada ay ku heshiiyeen ma arkin, anuu ma arkin qof ahaan. Directionka ay rabaan inay wax u wadaanna ma hayno. Dowlad nadiifa oo laleeyahay waa ka gardar yihiin mucaarad iyadaana fiican, wax ka hadlaysana ma jirto haddaan dhahna beenaa sheegna. Dadku corruption ay ku eedeeyaan. Corruption horta qof oo iska indha damuuqa moga, laakiin corruption wadankan kama jiriyo lama dhihi karo. Ilaa 60-ka kasoo bilaabo. Hadda ka hore Soomaaliya corruption laga waayey waa qof oo daacuun qabto u darab qaad miyaa kasoo bilaabay. Haddana hadda waa tiraa tiraa marka corruptionku limit uu gaara asiga. Laakiin kuwa laftooda haddii yimaadeen corruption sii wadi maaya cid dhihi karto ma jirto. Qaskaas oo labanaya oo dhan ah shacabku ku dhex jira oo labadaas iskuul u dhexayso ee siyaasi kaloo banaanka ka yimid oo awood leh oo aan la tijaabin oo ay ka muuqato waxqabadkiisa ma hayno.
Marka ma is leedahay macnaha mucaarad oo naf lama haynaa tiri, maxaa ku dhaliilahoo ku aragtaa? Mase is leedahay qodobada ay soo saareen qodobo oo hadda xaaladda la jaan qaadayo oo macquulaha inay ku jireen?
Qodobada haddaa akhrisa badankooda qodobo la iska sugayo waay. Waxay u badan yihiin dhaliil dowladda kan ha yeesho, dagaalka saa waa ku jirnaa, dagaalka waa in la qaado. Haddana waxaa la yidhi ciidamada saa yeesha ha ka joojiso ciidamada dhibkaasi ku waxyaabahaas oo detailkaas ah.
Gobolladii dagaaladu ay ka socdeen ali gobol gaar ah aada loo ammaanaa, gobollo intaas ka badan ay xur ka tahay lama soo hadal qaadin. Waxyaaba marka waxaa udaysaa qofba inuu fikirkiisa uu dhex marsiinayo. Ma aha macnaheedu marka inay xun tahay in mucaarad uu jiro, inay shiraan waa fiicneed, dowladduna inay aragto miisaan dhinac yaallo oo la tartami karo oo awood yeelan karo inuu jiro inay aragto. Mar waxay yidhaheen anigu dagaal qaadi mayno, jabhad ma nihin. Waa sax, dadku waxa ay ka shakinayeen oo shakiga ugu badan oo la qabo waxay inay dagaal qaadaan. Dagaalkaas macnihiisu maa ku guuleyso, laakiin dagaal markaa qaado xubin kastoo kamida beledkana shabaab badanaa joogo, inta shabaaba ee hurdo ee nuucsan kale hadda magac qabiilo ninba nin kula soo safana, shanti qabiil oo 4.5 oo wada qabaa'ilha imaanaysa shabaabna ah. Haddii ay dagaalka qabiil isku bedelo ay guuleystaan, mucaaradka laftiisa halka joogi maayo, waa iska tegayaan.
Okay.
Cabsidaasaa jirtay marka dadku ay qabeen, idina waa ka shaafiyeen hadda.
Professor, marka waxa arrimaha laysku haysto waa arrimaha doorashooyinka qofka codka ah ugu badan. Ma isleedahay waa dhici kartaa doorashada qofka codka ah?
Doorashada hadda koraa ka hadla, qof ra'yigeeda ka dhiibi kartaa. Macnaheedu maaha inaan anigu saxanahay wax aan idhaah ee aniga ila tahay. Doorashada guud ee qaranka ee one man one vote haddii la qaban kara ma diidani. Aniga tan Muqdisho ku saabsan aan dulmi bareera u arkaa in laga gardaray.
Tan Muqdisho u geli doonaa, tan qofkii codka ee guud inay dhici karta ma aaminsan?
Iyadoo kalea meelo badan ka dhacdo. Fiiri, sidii 60kii camal tuulo kasta la tegaayo, tuulooyinka ceelasha meelo badana seejooyin la dhigi jiray. Tan inaan la dhigi karin waa ku muuqataa. Waxaa la sameynaa wax example, tusaale oo kooban, intaas oo intaas mathalayso, intaas oo intaas mathalayso. Marka waa step la leeyahay lagu gaaro one man one vote runta ahay.
Kii saxda
ma aha. Iyadaas lafteeda lagu kala shakisaya. Marka iyadaasa waxay noqon kartaa midi laba aflaha. Qofkaan wato damaanadu haystaa inuu asiga soo baxayo, qofkaan haysto dadka uu u dhiibtay asigana hal mar ay ku gedi karaan. Hadda guddiga oo loo dhiibay kulligood oo guddigan hadda iska dhaaf doorashada oo meeshaan Afsoon agteeda degan ma ah, kuwan statisticadii waxaas loo xil saaray kulligood 90% waa Somaliland iyo Puntland. Dhinacay rabaan u gedi karaa aakhiru laxad. Haddii mar dadka telefishinka shaashadeeda natiijada ay ka arkaanna, dadka ila jooga khiyaano ma dhihi kartid.
Waxa miya system?
Systemka iyo hal Nigerian oo adduunyadaba ka qayliso, London laga soo ijaaray group. Waxa waye aad u kalsooni ma jirto. Dhinacana waa u gedi karaan, dhinacana waa u gedi karaan, manadeyna waxna ku gedi karaan. Mucaaradkana ma aamini karaan, kuwa muxaafadka ahuna khamaaray ku aamineen. Haddaa iraa beentay ma aha, dad loo isku halay karo ma aha. Systemkaasna adduunyada meelo badan hadda Nair baa la dhahay, Nira.
Niira ha.
Uganda ba Nira ka jirto, the same ah oo magacaas wata Nira Uganda la yidhaah. Niiradan idan mugdi badanaa ku dhex jiro oo meelo badan hadda qaybta Bakistan laga keena, caalamkaa ka qayliya. Hadda ka hor mar la isku daya dhowr jeer, waxaa la yidhi qoladan waxbaa satellite-ka lagu bedeli karaa oo natiijada wax weynaa laga bedeli karaa, niman lagu kalsoonaan kara maaha. Ninkii yidhaha Niira kuma kalsooni karo uu leeyahay. Marka tijaabooyinka hore lagu arkay iyo Niira Uganda hadda Museveni la iska jooga maano, Niirana codka u xisaabsan. Shakiyo badan waa la kala qaadi karaa. Dadkana waxay kama xigtid waa inaad qofka shaki bixiso. Dhibkaas waa marka labada dhinac.
Haye, meelaha kale oo laga cabanaya waxaa kamid a oo mucaaradku hadda ay diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelkan siduu ku leeyahay asaga?
Horta dastuur aayad quraan ma aha. Dastuur waa bedel u joogi, laakiin process looga bedel uu leeyahay. Waxay leeyahay hadda Garowe One iyo Mbagathi iyo lagu adkeysana mujtamaca iyo xaaladdu meesha ma joogto shalay ay joogtay, waa in lala bedela. Marka shalay waxaa lagu saleeyey dastuurkan xaalad markaas jirta. Dastuurkaana qof kasta waa ogtahay, hadda ka horaa ka hadlay oo Mbagathi markii lagu sameynayay ka hor dastuurka la suubinayay, guddigii oo 4.5 abukaatiyaal iyo haween iyo bulsho badan ay ahaayeen aa dejinaya. Aniga kuma jiro, laakiin waxaan ku jiray la taliyaha dhinaca dhaqaalahan ahay, qaybta dhaqaalaha wax ka sameeya dastuurka. Marka inta la keenay ee la codeynaya, waxaa war dastuurkan dastuurka UN maalgelis oo isku ogeyn ma ahan oo guddigu sameeyey in Cabdiweli Gaas waqtigiisi aan la bedelay jecelahay. Kadib waa ka qayliyey, waxaa iri war waxaa la yidhi ma aha. Waa ta Ilaahay wuxuu qadaray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu yidhaha dastuurkan dastuurka saxdahay ma aha iyo qalooc wax tamaruu ka hadlaya meesha tii aan ka qaylinaya bilowa dastuurku. Marka hadda lagu murmaayaba.
Kii Soomaalidu isku ogeed ma aha. Odayaala meel lagu shiriyey dhowr boqol, 600 may ahaayeen. Habeenka markay daaleen, inta dastuur kale loo dhiibaa la gacanta taaga.
Haddana bedelkiisa macnaha sidii la rabo loo mari maa miya?
Process loo maro horta kii asalkaa laguma naqan. Halkan faalsada ahna waa runtii faalsa ah. Asiga haddii lagu shaqay lahana waqtiga lama socay, waxyaaba badan in laga bedelo waa loo baahan yahay. Laakiin see looga bedela waaye? Yaa ka bedela waaye? Guddiga oo baarlamaanka horta xaqay u leeyihiin. Qodobada qaar baarlamaanka keliya maa, referendum baa lagu bedelaa. Hadda magaca wadanka iyo calan iyo waxyaabaha qaar markii la bedelayo, baarlamaan keliya ma bedeli karaan. Laakiin qodobadan dhexe oo technicalka waa la bedeli karaa. Laakiin see loo bedela waaye? Waa ku hoosgeli karaa iyadoo 10 qof joogtaan la koorabka waa dhow yahay, waan isku raacan kala taga. Adduunyada meelo badan horta in lasoo hoosgeliya anan keliya maanada caalamka oo dhan baa doorashooyinka wadamada horuu mara doorasho laysku raacsan yahay qof kasta ku leedahay. Wadan doorasho laysku raacsan yahay ka dhacda maa jiro iyadoo laysku diidan yahay dhaca waa laga shubtay. America laa waqti Reagan meedo sanduuqa laga soo qaadaya meel duurka ah.
Waa mahadsan tahay, professor. Marka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeey, waxaa kamid ah inuu maamul goboleedyada u kordhiyey muddaxileedka oo muddaxileed sharci darra uu siiyey. Arrintaas sharci ma tahay mase?
Taas aniga runta dastuurka ma akrin, laakiin waxa laysku ogaa in wax laga bedelo igu wadaneen waqtigaa laydin kordhaa hadii la yidhaah. Baarlamaanka hadda mucaaradka qolo badan oo kamid waxay ku jiraan xildhibaano waaye. Haddii la yidhaha 4 sanaa laydinkugu daro, baarlamaanka hore ka sacbaaya. Horta Soomaaliya dhan muddaa lagu kordhiyay haddii la yidhaah waa rabaan. Laakiin nimanka hadda gobolada jooga oo hadda waa loo kordhiyay laleeyahay, kuwa kaleba iga iska korsada. Haddaan la dhihi lahayn xataa waa kororsan kareen. Haddii hadda Jowhar ama Baydhabo iska qabsado yidhaah doorashaa la qabtay waana kana anaana soo baxay, maxaa leedahay? Laakiin raggii Baydhabo jooga maalan ee la tartami lahay ee fursadii hore laga celiyey ee weli jaaniska u muuqdo waa ka xumaanaya. Intaas sabraa la yidhi, intay sabreena la dhaafay, ninkina waa soo taagan yahay, waana u muuqataa in lagu soo celi rabo xisbigoo kamid noqda xisbulxaakim loo bixiyay. Marka inay qayliyaan mucaaradka matala Baydhabo jooga ama Jawaar jooga ee fursadda baasha waa isbedelaya nolosha ee sugaya arrintan, xaqay u leeyahay inay ka qayliyaan.
Waxa dhabtaha oo isku haystaan yaa yaqaanaa?
Meel Xasan uu yidhi anaa idinkuu kordhiya qaata.
Aad iyo aad, laakiin muddaxileedkooda waa la dhaaf mar hore.
Waa la dhaaf.
Waxa dhabtahay isku hayaan Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisii hore oo mucaaradka la ahay oo shala asaga soo dhisay oo xilka geeyey, waxa dhabta isku hayaan ma sheegeen oo ma la ogyahay laad?
Ina Cabdishakuur habeen hore ka hadlaya umaleeha walaxaan ka dhacsayna aduu ka dhacsada ma ahayd. Meeshaan dadka waxay u bateen nina maadi u raaca, nina ideology. Dadka waxay u bateen dad oo hunguri ah. War hunguri adoo helaya ummadina wax u qaban kartaa. Laakiin hadda waxaa la isku haystaa daafiris waa kursi iyo dhaqaale ee ummadda saana wax ugu qabana oo brogaraam cad haddaad dejiso oo logic ah oo dadka ka dhaadhacsiisato, dadka igaaba ku raacaya, maslaxadooda rabaan mogta.